Dadkan oo ka mid a barakacayaasha ku nool magaalada Boosaaso ayaa dhigay banaanbax ay uga cabanayaan isbeddel maamul, kaasoo lagu sameeyey kaamka 55aad oo ka mid a kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Banaanbaxayaasha ayaa cod dheer waxa ay ku sheegeen inay u baahan yihiin dad si cadaalada ugu shaqeeya.
Kililka shanaad iyo Xamar ka kala yimi. Xamar annaka ilaa kii iyo dadkii barakacay baanu ahayn. Dadkan kale waa dadkii kililka shanaad ka yimi. Way fahantee? Annaga waxaana haystay 17 sano ninka la dhaho Sanweyne. 17 sano hadduuna haystay ninkii 17-ka sano daacadda noo ahaa baa maanta waxaa la yidhi kaam kalaa laydinku darayaa. Annaku dooni mayna in kaam kale nalagu taro. Ninka miskiinka oo daacadda ah oo annaka wixii naloogu dhiiba daacadda noo siin jiray baan rabnaa. Taasaan ka cabanaynaa.
Annagu waxaan ka cabanaynaa guddoomiyahanagii 55aad, guddoomiyaha yagii Maxamuud Guuleed Guure oo 55aad 17 sano xukumay. Waxa weeye in inta nala ka bedelo, kor loo tuuro, ayadoon waxba nala ogeysiin, waxba naloo sheegin, la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaye, naag baa idin maamulaysa, maxaan ku idhahda, deegaan ah waddanka degan. Annagu yeeli mayna haddaanu nahay kaamka 55aad oo ka soo qaxay kilinka shanaad. Waxaanu rabnaa guddoomiyahayagii haddii uu ceeb leeyahay ma aanaan soo raadsaneen, mana aanaa imaaneen. Hadduu xumaan leeyahay, waxa weeye kaayaga jaban oo naafada iyo ka indhahala iyo kan, maxaan ku idhaahdayey, agoonka ah oo aabbihii la waayey iyo gabadha carruurta looga tegey, intaba wuu ogyahay. Gurigeedu ku kontaroolaa, meeshuu geli kara waa noo galaa, wixii Ilaahay u soo dhiiba waa noo keena. Musuq maasuq iyo qabyaalad iyo, maxaan ku idhaahdayey, hebel wax siin mahayo kuma qabno. Waa simane, dadka uu wax siiyaa waa simane, cid walbana waa leenahay, hal shaksi ma nihin. Waxaan doonaynaa oo ka doonaynaa dowladda sharafta leh iyo degmada Boosaaso iyo duqa magaalada, waxaan ka doonaynaa inuu, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha yagii shaqadiisii noogu dhiibo oo uu yidhaahdo maantadaadii u shaqee. Intaasaanu doonaynaa. Dhib ma wadno, wax kala dooni mayno, cid wax dhihi mayno. Waxa weeye intaa keliyaan raadinayna.
Magacayga Dayaxaad Axmed Salaad wey. Lix ciyaaraysaa waxayna tiri kaamkan ma tihiin, lacag $10 keen bayna tiri. Waa kaasaa, mana rabno mana doonayno.
Waxaana dad barakacayaala 17 sanaan kaamkaas deganayn. Wax dhibaataa iyo wax barbaleena maana ku qaban guddoomiyahanaga. May iyo maxaa tiraa degan, dhibaato ma sheegtaan. Wixii loogu soo dhiibi wuu u keenaaye. Haddeeraan waxaan maqalnay kaamkii naag baa guddoomise looga dhigay. Annagu kaamka guddoomiyahanaga kamaana soo dacwoon, cabasho maana ka keenin, barbaleen maana ka keenin. Waxaan rabnaa dowladda Puntland ee gobol leh, ee degme leh, ee madaxweyne leh, ee ra'iis wax walba leh, xaqanagii duqa magaalada, xaqanagii kaamka dirshaa inaan aan nahay, inaan ka helna xaqanagii. Guddoomiyahanagii baan u baahannahay, guddoomiyahanagii baan doonaynaa. Kamaana soo caban, dhibaato maana ka sheegan, annaga maana ka soo dacwoon, qabiilna kamaana soo dacwoon. Annaga kaamkaas cidaan deganayn ma iyo maxaa tiraa degan Xamar, maxaan ku adduunka meelaan looga iman mala. Waa kaam weyn, dowladda waa imaan kadha, waa arki karta, ciddii doonta aad soo daawashay kadha. Annaga waxaan u baahnaa guddoomiyahanagii.
Weligaan dhibna nagama soo gaarin, inuu waxna tara mahana, weligiisna ma xumaynin. Insha Allah saan doonaynaa.
Maxamed Ciise Maxamed. Waxaan ka cabanayaa dadkan oo matada oo u badan, haweenku u badan baa xaqooda cunay, ma garatay? Haddeerna waxaa waaye guddoomiye maxaa waxaa hoose wada oo hor hor hor, ma garatay? Kii hore ka fiican, kii hore macnaa daacada, daacad, daacad. Waxaa waaye day day maqal day weliga Allaha day weligiina alihin laba ku dhintay, xaq iyo run ku dhintay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Cabdirasaaq Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.